Iyo koofiyad cas ayuna soo baxeen, baroonadii soo baxsadeen, dadki waa la xabadeeyey, wax la dhaawaca, waa la kala eriyey dadki. Waa maalin jimca ahayd, waa 89-kii. Jimcadii sabtidii ku xigtay, jimca sabtiga ku xigtay, moogtahay Xamar markuu mudaaharaadkaas ka dhacay, annana Baydhabaan joognay, Baydhabaan mudaaharaad kale ka samaynay tadaamunan maca alculamaa, culamada la xirxiray innaga oo taageerayna. Mudaaharaadkiyaa dhacay, reer Baydhabo yaqaan meesha Afridoodka ayaa la isugu yimid oo sawirkii Maxamed Siyaad Barre meesha ku dhegana la jijibiyey, dagaal meesha mudaaharaada laga sameeyey, askartii booliiska la keenay, waa la kala eriyey dadkii. Galabtii aan isku soo noqonay marka dhallinyaradii iyo mid yar oo dhallinyara oo hataa dadkan maalan annaga markaas waxaan dhiganaa dugsiga sare, asaga dugsiga hoose iyo meelahaas yaa koo wuxuu yidhi: "Adiga waxa la isku haystay mataqaana adiga dowlad iyo waxbay xirtay iyo culamaa la xiray, waxa laga wado mataqaanee, mudaharaadkan ood ku jirto waa qayb baad ka ahaye, su'aal weydii, maxaad u socotaa adiga?" Waa ku yarada ku weydiinayo. Uu fikira markaas, ani maykooga diinti la hoojiyaye. Wuxuu yidhi: "Wax la isku haystaa nima ogin horta, laakiin diintii baan xoojinaya aniga, diintii baa la soo galay baa lahaa oo diinta baan garab siinay ma ogi, wax la isku haystaa nima ogin, ani maykooga walaa diintii la hoojiyaye." Marka shacbiga.